Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban aan kusoo gudbiyo xogaha la xiriira safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaaday dalkani Maraykanka iyo waxyaalaha ku hareeraysan oo dhan. Wuxuu ahaa safar la yaab leh, waxyaalo badan oo aan la ogeyna runtii huwan. Waxaan rabaa marka bal inaan lix qodob oo idin tusaya waxa safarkani uu ahaa iyo waxa uu daarnaa iyo waxa laga fahmi karay ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, markii la fiiriyo plan-ka iyo qaabka loo qorsheeyey safarkan, wuxuu ahaa safaray ka muuqatay plan runtii aad u foolxun. Waxyaalaha meesha ka maqana waxaa ka mid ah, ma aysan jirinin qorshe ay dowladdu la timaaday oo la xiriira yaa imaanaya Maraykanka, yaan imaan dooninin, maxay tahay mas-uuliyiinta imaanaya shaqada ay qabanayaan, shirkay dowladdu ka qayb galaysaa, wakhtigu uu safarka kusoo dhammaanaya muxuu yahay. Plan noocaya oo dowladda u dheganaa runtii ma uusan jirinin. Waxaa ka dhex muuqatay kala yaac iyo isku dhexyaac iyo foolxumo aad u fara badan. Qodobka ugu horreya marka waa mataqaanaa poor plan buu ahaa runtii safarkaasi. Qodobka labaad wuxuu ahaa, muxuu madaxweynuhu ka doonay macadka la yidhaahdo Center of Strategic and International Studies, oo magaciisa markii lasoo gaabi loo yaqaano CSIS la yidhaahdo? Muxuu madaxweynuhu ka doonay macadka noocaay oo kaleeta ah oo runtii aad uu u hooseeyo maqaamkiisu? Macadkaasi muxuu yahay way su-aasha ugu muhiimsan. Runtii macadkaasi maraan ku sameeyey research waxaan soo ogaaday, number one, inuusan horta ahayn macad sare oo dowladda Maraykanku ay u aqoonsan tahay macluumaadka ay soo aruuriyaan in la isticmaalo ama loo isticmaalo sababo kala duwan. Runtii ma u ahaa. Waa macad uu hooseeyo waxa loo yaqaano hubnaantiisa iyo aqoontiisa. Dadka la keenana waa dad inta badan ba local ah. Ma jiro taariikhiyan madaxweyneyaal iyo dad xilal waaweyn dowladaha caalamka ka haya oo macadkaani loogu yeeray, ma jiro, markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadoodaba laba jeer oo kala duwan oo horey loogu yeeray. Markii laga reebo, ma jiro madaxweyne kale oo taariikhda inta la og yahay macadkaasi uu martigeliyey islamarkaana ay wax weydiiyeen. Waxay inta badan wax weydiiyaan dadka localka ah, siyaasadda localka ee Maraykanka, dad hore ciidamada ka shaqayn jiray, dad siyaasiyiin oo siyaasadda falanqeeya oo Bariga Africa iyo Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo meelaha siyaasaddiisa la socda oo iska caadi aqoon-yahamin iyo wariyaala ayay waraystaan oo ay weydiiyaan waxyaalaha soconaya. Marka ma ahan dad awood u leh inay martigeliyaan madaxweyneyaal caalam, wasiiro iyo dad ranking sare leh, marna ma aha. Waxaa kale oo runtii mudan inaynu ogaano, waa NGO weeye, waa non profit organization weeye sidiisa macadkanu. Marka waa NGO ay dadku ka shaqaystaan khaaska ah. Waxaa kaloo xusid mudan dadka soo maray inuu ka shaqeeyaan, Mark Bryden baa ka mid ah dadka ka shaqayn jiray oo hadda ka hor ka shaqaynayay. Laba mar ilaa saddex mar oo hore ayaan ogaaday inay Mark Bryden ay u yeereen. Muuqaalka aad ka arkaysaan baad ka arkaysaan oo la weydiiyey waxa ka socda Soomaaliya. 2016 mar baa la weydiiyey, mar kaloo horena mar baa la weydiiyey. Marka macad noocaaya waxaa ka dhex muuqata marka inuu yahay think tank. Waa think tank ba ay leeyihiin dad jaajuusiin ah oo la yaqaano, Mark Bryden dadkaas uu ka mid yahay ay maamulaan weeye. Markii aad fiiriso waxaad ka dhex arkaysaa in ay xoogaa yaroo dhaqaala ah ka helaan oo looga dhex shaqeeyo, maxaa la yihahdaa, NGO-gan. Dowladda Jaban iyo dowladda Taiwan iyo dowladda Imaaraadka ayaa xoogaa dhaqaalaha mararka qaarkood siiya. Marka waa ranking aad u hooseeya. Inuu madaxweynaheenu tagana runtii foolxumay ku ahayd. Waxaa ka dhex muuqata marka in madaxweynayaasheenna sida Xasan iyo Shariif ay ka faa'iidaysanayaan aqoon la'aanta aysan nimankan u lahayn macadkaani. Markay arkaan marka magaciisa inta loo yeero in mar walbaba runtii wixii raba la isaga sheegayo. Dadkii meeshaa yimaaday dad yaroo kooban oo madow u badnaa bay ahaayeen, qaar qaaradda ka yimaaday iyo xoogaa Soomaali ah. Saddex ilaa iyo afar qof oo caddaan ah ayaa joogay oo wariyaal u badan, sida aan ku helay xogta iyo wariyaal meesha tagay iyo xaqiijiyeen, muuqaalkana laga dhex arkayay. Maysan ahayn xataa meel camiran oo dad badan joogaan maysan ahayn. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqday markuu meesha ka hadlayey nin aan runtii haysan plan uu ku socdo iyo istaraatiijiyad ka dhana kooxda argixisada ee Al-Shabaabka. Marka koowaad, waa qalad in madaxweynuhu si public ah oga sheekeeyo dalkeenna, amnigeenna iyo waxa uu doonayo inuu sameeyo. Waa arrin secret oo aan la baafinin, in la baafiyana waa arrin qaldan. Marka labaad, markii aad hadalladiisa dhegaysato wax macnaa kuma samaynayaan. Waxaan fiirsaday ilaa iyo 10 jeer oo kala duwan Ayaan madaxweyne hadalkiisa ku celiyey. Mar walbaba madaxweynuhu markaad isleedahay xaggu u socdaa, wuu ka soo laabanaya. Markaad isleedahay xaggu u socdaa, wuu ka soo laabanaya. Wuxuu ahaa madaxweynuhu nin confused ayuu ahaa. Ma ayagu wareerinayay, ma isagaa wareersan? I have no idea. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa erayada madaxweynaha uu isticmaalayo: "Sidaan u malaynayo, siday ila tahay, waxaan u baahannahay inaan mataqaanaa isku dayno." Yuu madaxweynuhu ka sugayaa amar isla markaasna wax lagu qabto? Isagaa ah qofka ugu dambeeya ee dalka go'aanka ugu dambeeya ka qaadan karaya. Haddii marka isagii uu leeyahay say ila tahay isaan u malaynayo isaynu isku dayi karno, cidda ula hadlay madaxweynuhu waa cidde? Waxaad moodaa marka in madaxweynuhu uu meel kale qof ka amar qaato oo kale ayaad moodaa. Ma moodid, mana muuqdo nin asaga go'aanka qaadanaya, ma muuqdo. Waxaa loo qaatay inuu yidhaahdo: "Waxaynu go'aan ku gaarnay in waxaanu samayno saan iyo saan baynu u samaynaynaa. Ciddii nagu taageeraysaa nagu taageerto, ciddaan nagu taageerina aysan nagu taageeri." Hadduu doonayo inuu qariyo, waxaa wanaagsanayd inuu yidhaahdo: "Arrimaha istaraatiijiyadda ee amniga Al-Shabaab ka dhana maaha arrimaha public ooga hadlayo, laakiin si guud dalka xaaladiisu waa sidaa. Inaan nimankaa la dagaalaan doonaynaa, inaan waxaa qabanaan doonaynaa, inaan waxaa qabanaan doonaynaa." Waxyaalaha kaleto mashaariicda ah ee public-ga ee siyaasadda ayuu madaxweynuhu duur raba ka sheekeyn lahaa, laakiin arrimaha amniga qaab professional ayuu madaxweynuhu wuxuu u dhihi lahaa: "Meel public-ga oogama sheekeynino amnigeenna, maadaama dadka aan la dagaalanay ina daawanayaan. Ma doonayno inaan amnigeena qalqal gelino, laakiin nimankaasi waxaynu u samaysanay istaraatiijiyad aan doonayno inaynu ku dhammayno, waana qabanaynaa." Simple. Asagoo madaxweynuhu iska waalinin, laakiin isku dhexyaaca, waxaana ma sheegin, waxaana ma qarinin, complicated buu ahaa. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi mar istaraatiijiyadda aan la nimaanay kow waa inaan ideology-ga aan la dagaalno. Marka dambena wuxuu yidhi waa inaan qaab military la dagaalno. Haddana wuxuu yidhi labadooduba waxay leeyihiin dhaliilo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Marka waxaynu u baahan meel aad u raacda mataqaanid. Markaas istaad halkaan u socdaa, wuu soo laabanaya. Markaad istaad xagga u socdaana, wuu soo laabanaya. Taa marka confuse baan ugu igelisay. Ilaa iyo 10 jeer baan daawaday muuqaalkaasi 50-ka daqiiqa ah, waxba kama fahminin. Wax macluumaada oo madaxweynuhu aan ka fahmay oo aan islahay madaxweynuhu target-ka amniga halkaasuu ka raadinayaa ma hayo. Ciddii haysa waxaan jeclaan lahaa oo ka fahantay inay ila wadaagto. Qodobka afaraad, baaqashada safarkii waxbarashada. Inaynu ka baaqanno musiibo ayay ahayd. Ma arkaysaa? Runtii shirkaasi waxbarashada dalkeennu wuxuu u lahaa ahmiyad weyn, waxaana jiray ajandayaalna laga sugayey inaanu keenno oo aan tusinno caalamka, inaynu achieve garayno si loo taageero waxaa loo yaqaano, si loo taageero waxbarashadeenna. Waxaa jira ballanqaadyadna loo sameeyey iyo shaqooyinna laga sugayey iyo istaraatiijiyadna laga sugayey oo la xiriira inaynu kor u qaadno percentage-ka dadka wax baranaya ama iskuullada wax ka baranaya dalkeenna, inaynu kor u qaadno, oo shaqadna laga sugayey oo socotay baa jirtay. Waxay la mid tahay arrintaanu shirkii dayn cafinta oo wasiirka maaliyadda loo diido kale la mid tahay, waayo shirkan waxbarashada asaguna wuxuu ahaa shir ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba loo diray inay keenaan shaqo socotay, kabacdina dhaqaale lagu bixiyo si iskuulladeenna iyo waxbarashadeenna iyo system-keenna loo kobciyo, lacagna lagugu siiyo aan weliba dayn ahayn. Waxaa dhan marka waa socon waayeen. Qodobka shanaad, haddii dowladda marka Maraykanku ay inoo diiday in wasiiradanada la keeno dalka Maraykanka, wax muxuu ka doonaa madaxweynuhu Maraykanka marka? Waa su-aasha la rabaa inaanu isweydiino wey. Haddii ayna diidan yihiin, haddaysan ogolayn, haddaysan aqoonsanayn wasiiradanada, muxuu madaxweynuhu ka doonaa? What is the point? Waa meesha anugu aan Xasan ku dhaliilayo ninkii hore ee xilka joogay ina Farmaajo ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajona aan ku taageersanahay. Farmaajo waa ninka awooda meesha aan dowladdiisa iyo wasiirkiisa aan looga baahnayn ma imaanaya ninka dhihi karayo. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu naf isgeliyo oo uu ogaado inuu madaxweyne yahay. Haddaad tabar daran tahay, haddaad burbursan tahay, haddii laga awood badan yahay, waxaayo dhan it doesn't matter. Qaramada Midoobey markii la joogo, dowlad walba waa hal dowlad, hal cod bayna leedahay. Ma arkaysaa? Meeshan waxaa ku shiraya waa Qaramada Midoobay iyo organizationada caalamiga ah. Dowlado annaga in naga liita oo naga foolxun baa jooga, ma arkaysaa, oo dadkoodu ay imaanayaan. In marka annagu naloo diido, ma garanaya marka calaaqaadka naga dhaxayn karaya dadka noocaaya. Hore ayuu Xasan u sameeyey. Imaaraadka Carabta oo aan ogolayn fiisahanaga ayuu madaxweynuhu u tagaa, heshiis buu u saxiixaa. Ilaa had dadkanagii ma tegi karaan Imaaraadka. Kenya ayaa heshiis loo saxiixay, baasaboorkeenna 20 maalmood baa la sugayaa in fiisaha la saaro. Muxuu ka doonaa Maraykanka? Wasiiradanadii bay diideen. Madaxweynuhu dalka aan dowladdiisa rabinin inuu iska daayo inuu taga miyuusan samayn karinin? Miyuusan ahayn qof damiir leh oo bini aadam wax garan karaya? Madaxweynuhu miyuusan ahayn? Sideed u aadaysaa dal aan ku aqoonsanayn?
Dal aan ku sharfaynin, waa maxay heshiiska aad la gelayso iyo agreementiga aad la gelayso? Ma garan anigu kolley. Muxuu daarnaa safarka madaxweynuhu marka? Waxa ayoo dhan haddaysan jirinin, waa maxay waxa safarka madaxweynuhu u daarnaa? Waa su-aasha isweydiinta badan. Ilaa iyo hadda runtii muran iyo madmadow baa ku hareeraysan waxaa safarka madaxweynuhu u daarnaa. Qaramada Midoobay shirkeedii kamuusan qayb gelin, kii waxbarashada kama qayb gelinin, dalka waxba looma qabanin, wasiiradnadii waa la diiday, kuwii amniga waa la diiday. Madaxweynuhu waa yimaaday Ingiriisku, haddana u duula. Maxaa meeshaan madaxweynuhu usoo doonay? Hadafku muxuu ahaa? Waayo, waxaa muuqata wixii aynu u malaynaynay inuu dalkan u yimid, madaxweynuhu muusa imaan, wax kale u yimid. Waxaa jira xogo soo baxaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo aan xaqiijin karin, laakiin waa idiin sheegaya. Haday soo baxaan, la daabaco, xog dhaba laga helo, waqtigeedaan ka hadli doonaa. Laakiin waa idiin sii sheegayaa, suuqa siyaasadda oo dhan bay ku jirtaa, xaqiiqadeedana ma hayo. Waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu u saxiixay dowladda Maraykanka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga ee uu la kulmay, inuu u saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Maraykanka laga siiyo saldhig weyn magaalada Berbera iyo aageeda, isla markaasna xagga uu Maraykanku dego, saldhig weynna uu ka dhisto. Waxaa loogu yeeray oo dhanna waxaa weeye waa inuu saldhig halkaa uu ka saxiixo unbaa loogu yeeraa. Wax alla wixii la socday oo dhanna waa la diiday. Asaga besaa loogu talagalay in la keeno oo qalinkiisa la qaato. Waxay leeyihiin dadka warkaan faafinaya, wasiirada iyo kuwa amniga iyo la taliyaha amniga iyo waxaa dhan lama doonay, madaxweynaha la doonayay in laga saxiixa, qalinkiisa bisaa la doonayay, waxaan kale lama doonaynin. Xogtaasi 24-kii saaca lasoo dhaafay way soo xoogaysanaysaa, laakiin caddeynteeda ma hayo. By time caddeynteeda aan helno, kolley waan sheegi doonaa. Laakiin madaxweynuhu dalkana waxba uma soo qabanin, ummaddana waxba uma soo qabanin. Sharaftii iyo cizigii iyo magaca annagiina madaxweynuhu wuu ku tumanayaa. Isagoon waxba qabanin buu Ingiriis ka tegey, isla markaasna asaga iyo madax kaleeto oo Afrikaan u badan ayaa aeroboorkii, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska looga qaaday basas sida carruurtii. Can you imagine? Basas baa lagu qaaday sida carruurtii iskuulka. Meeshii markii la geeyey, madaxweynayaasha maqaamyo kala sarreeya ayaa lagu soo kala dhaweynaya. Ninba meeshuu isgeeya maqaamkiisa la geenaya. Dad baa diyaarado khaasa ku tegey, baabuur khaasa ku tegey. Dad baa diyaarado ay leeyihiin ku tegey oo aan basas qaadan, hadhowna baabuur ay leeyihiin ku tegey meesha loo yaqaano meeshii ay ka jirtay tacsida. Madaxweynaheena iyo kuwo kaloo Afrikaan ah baabuur baa waxaa lagu guray basas, kabacdin meeshaa la geeyey. Waxaa la yaab lahaa oo runtii aan la yaabay wax madaxweynehin uu la oynayay. Dee haddii habartaanu dhimatay, cid ooyeysa ma jirin. Caddaankii o dhan baa joogay, madowgii baa joogay, Carab baa joogtay, cid ooyeysa ma jirta. Why is he making that impression? Muxuu la ooyayaa? Maxaa ka maqan? Habarta uu la ooyayo waa habarta la sheegay inay ahayd habartii lahayd qalinkii Soomaaliya lagu kala googooyey ayay ahayd. Ma habartii dalkeena inta goysay Kenya siisay baad ooyeysaa? Ma habartii dalkeenna goysay Etoobiya siisay baad ooyeysaa? Madaxweyne, maxaad la ooyeysaa? I know inaadan qalbiyan ooyeynin. Haddaad ooyeyso oo nin qalb jilicsanaa tahay, dadkanagii lagu xasuuqay Xayaat Hotel ee masaakiintahaa ee 60-ka kor dhaafayey ee hilibkooda jawaanka lagu gurad ooyi lahayd, inta soo baxaad noo ooyi lahayd. Dad annaga noo damqanayso, maxaad ugu ooyeysaa? Waxaa ka dhex muuqata madaxweynaheenu inuusan annaga qalbigeenna qancinaynin, balse uu qancinayo qalbiga gaalada iyo shisheeyaha. Aad bay iisii xanuujinaysaa tallaabo walbo Xasan uu qaaday. Runtii intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu isaga soo laabanin, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.